Gaashaamani dhaawaca ma soo qaadi karaan.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya magaalada Laascaanood. Dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliska guud ee ciidamada jabhadda ee SNM oo ku hanjabay inay saacado kooban ku qabsan doonaan magaalada Laascaanood, iyadoo 23-ka maalmood ee dagaalku ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool jab xoogan loogu geystay lagana qabsaday deegaano muhiima. Waxaa idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay dagaal 6 saacadood in ka badan ka socday duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo dadka deegaanka gebi ahaanba iska diideen damicii ciidamada jabhadda SNM ee ahaa qabsashada wadada laamiga ah oo markaasi marin muhiima u ah ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa sheegay in taliyaal ka soo baxay dhanka magaalada Muqdisho ay ku soo biireen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalka 23-da maalin ka socda magaalada Laascaanood ee markaasi loo geystay ciidamada jabhadda SNM. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa shaaciyey inay baadhitaan ku hayaan sargaalka maandooriyaasha soo geliya magaalada Muqdisho. Haddaba suurtagal ma tahay in saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay qayb ka yihiin ka ganacsiga daroogada iyo weliba sidoo kale maandooriyaha lagu kusoo badanayo magaalada Muqdisho? Maamulka gobolka Banaadir oo war la yaab leh ka soo saaray dagaal xalay ka dhacay xaafadda Sinai ee magaalada Muqdisho. Haddaba dagaalkaasi yuu u dhexeeyey, warkeena ayaad ku maqli doontaan. Guud ahaanba daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaad halkan ku maqli doontaan. Barnaamijka intuu socdo waxaad ku maqli doontaan dagaalka ka socda galbeedka magaalada Laascaanood iyo weliba sheegasho la yaab leh oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen. Dhanka kale, waxaa idiin soo gudbin doonaa sheegashada maamulka Somaliland ee ah inay jiraan saraakiil ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku biiray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Guud ahaan qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay oo barteenan aad soo gaadha barnaamijka, like saar oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay daawadayaal, dagaal xoogan ayaa dib uga qarxay magaalada Laascaanood. Duleedka magaalada ayuuna haatan ka socdaa dagaal xoogan oo bilowday abaara waaberigii, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. 23 beri oo xidhiidh ah oo markaasi dagaal uu ka socdo magaalada Laascaanood, ciidamada maamulka Somaliland waxa ay ka gaareen dagaalka jab aad u weyn, iyadoo weliba lagala wareegay dhammaanba deegaanadii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in ciidamada badda ay ka qaybgeli karaan, sidoo kalena ay qayb ka noqon karaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo weliba cutubyo iyo weliba guutooyin ka tirsan ciidamada badda ee maamulka Somaliland lagu soo daabulay magaalada Laascaanood, taasi oo dadka Soomaaliyeed fajac iyo layaab ku noqotay, maadaama Laascaanood aysan wax bada lahayn, sababta ku kaliftay in ciidamada maamulka Somaliland ee badda markaasi la keeno magaalada Laascaanood. Taasi ayaana ku tusaale cad u ah in Somaliland lagu jebiyey dagaalka 23-ka maalin ka socday magaalada Laascaanood. Saaka ayay guluf colaadeed soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo ka dhana dadka deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Laascaanood. Waaberigii ayaa lagu waabariistay ama magaalada Laascaanood ay ku soo waabariisatay madaafiic aad u tiro badan iyo weliba sidoo kaleeto weerar joogta oo saddex jaha oo ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Dhammaanba fadhiisimihii ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahaayeen daafaha iyo xuduudaha markaasi ay la wadaagaan maamulada kaleeto ayaa la keenay magaalada Laascaanood, iyadoo weliba saaka dagaalkii halkaa ka dhacay jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Saddex jaho oo ciidamada maamulka Somaliland ay weerar ka soo qaadeen ayaa waxaa muhiim u ahaa dhanka markaasi laamiga dheer oo ah dhanka galbeedka magaalada Laascaanood, laakiin laamigaasi waxaa ilaalinaya dadka deegaanka oo ayagu marnaba u ogolaan waayey in Somaliland ay gebi ahaanba qabsato wadada dheer ee laamiga. Wadadan ayaana u ah maran muhiima oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay mar kale ku guuldaraysteen inay qabsadaan wadadaasi oo ah waddo aada muhiim u ah oo loo soo marinayay saadka iyo weliba agabka kale ee military. Si kastaba, Somaliland ayaa isku dayo badan ku bixinaysa sidii ay mar labaad gacanta dib ugu dhigi lahayd magaalada Laascaanood, iyadoo weliba taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland uu maanta ku hanjabay inay saacado kooban ku qabsan doonaan magaalada Laascaanood. Waxayna u muuqataa in Somaliland weli uusan ka dhammaanin damicii ahaa inay mar labaad gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka ayaana fashiliyey damacyadaasi oo markaasi ka dhigay kuwa wax kama jiraan. Shalay ayay ahayd markii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtiga ee maamulka Somaliland ay sheegeen in halkaasi ay ku sugan yihiin argagixiso. Sidoo kaleetana guddoomiyaha golaha wakiilada ee weli ku sugan magaalada Laascaanood uu yahay mid ka mid ah argagixisada ugu weyn ee ka howlgasha dalka Soomaaliya. Waxayna kutusaysaa in maamulka Somaliland oo madaxdii iyo weliba mas-uuliyiintii deegaanka u dhalatay ku tilmaamaya inay argagixisan yihiin, haddana soo qaadaya guluf colaadeed oo markaasi ka dhana dadka deegaanka.
Taas ayayna beesha caalamka walaac xoogan ka muujiyeen waxay Somaliland ku tilmaamayso argagixiso inay yihiin dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee la mid ahaa kuwa haatan markaasi sheeganaya inay xilal ka hayaan maamulka Somaliland. Waana midda keentay inay beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka Somaliland ku tilmaamaan inay qayb ka yihiin kuwa argagixisada inta badan hubka siiyo, sidoo kalena dhaqaalaha ku bixiya sifa in Soomaaliya nabad u noqon. Si kastaba daawadayaal, dagaal xoogan ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow dadka deegaanka ay si hordhaca u shaaciyeen in ay jab xoogan gaadhsiiyeen ciidamada maamulka Somaliland, haddana waxay u muuqataa in dagaalku uu socdo oo uu culus yahay. Ciidamada badda ee maamulka Somaliland ayaana ka qayb qaadanaya, iyadoo weliba ay arrintaasi fajac iyo layaab ku noqotay dunida inteeda kale. Ciidamo bad oo ka dagaalamaya meel bariya oo markaasi aysan ka jirin wax bada ama markaasi webiba un ka jirin waa arrinta markaasi sheekada caalamka ku cusub. Taasina waxaad moodaa inay niyuusyada qaar kuwooda ugu afka dheer ay maanta tabinayaan Somaliland oo ciidamadii badda usoo dirtay magaalo aan xataa webi lahayn. Arrintan oo adduunka intiisa kale la yaab ku noqotay ayaan ku cusubayn dadka deegaanka, iyagoo weliba dadka deegaanka ay horey u sheegeen in Somaliland ciidamo u harsan aysan jirin, ciidamadii halka ay keentayna gebi ahaanba ay gamka siiyeen. Waxaadna moodaa in Somaliland oo ku fashilantay in dadka deegaanka ay markaasi ay iska celiso ayaa haatan u muuqato in ay markaasi xagxagasho kale iyo weliba aflagaado ka bilowday warbaahinta gudaha ee maamulka Somaliland, iyadoo weliba la arkayay warbaahinta gudaha ee maamulka Somaliland oo tabinaysa in markaasi dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ay iyagu ku gacan sareeyeen. Sidoo kaleetana waxay soo dhigeen muuqaalo la duubay xilli aansan dagaal ka jirin magaalada Laascaanood, xilligaasi oo markaasi uu jiray xiisad u dhaxaysa maamulka Puntland iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Si kastaba xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood waa mid markaasi marxalado kaleeto iyo wejiyo cusub yeelanaysa, iyadoo weliba dagaalka 23da maalin ka socday maamulka magaalada Laascaanood inta badan lagu jebiyey maamulka Somaliland, sidoo kalena guuldarooyin la yaab leh ay markaasi la galbadeen. Ayaa xalayto muuqaal laga soo duubay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa la arkayay hooyooyin barooranaya iyo weliba markaasi gambooleyda oo markaasi madaxa isla gashay. Arrintan ayaana imaatay kadib markii ilaa iyo in ka badan 300 oo dhaawacya iyo 200 oo meydada oo laga qaaday duleedka magaalada Laascaanood lagu shubay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale Berbera. Waxaana la arkayay haweenka oo markaasi raadsanaya wiilashoodii iyo nimankoodii, iyadoo weliba ay markaasi markii ay dadkii arkeen dhaawacyadii iyo weliba meydadkii listigii ay soo diyaariyeen ciidamada maamulka Somaliland ee dadkii halkaa ku dhintay ama ku dhaawacmay, ay markaasi barooro iyo weliba oohin isqabsatay guud ahaanba magaalada Berbera iyo weliba sidoo kale Hargeysa. Waana arrin tusaale cad u ah in ciidamada maamulka Somaliland ay jab xoogeen kala kulmeen dagaalkii dhowrka beri ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyey in ciidamo ka socdo ama saraakiil ka socdo magaalada Muqdisho ay haatan ku sugan yihiin magaalada Laascaanood oo dagaalka ay qayb ka yihiin. Dabcan waxay sheegeen in saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Danab iyo weliba Gorgor ay qayb ka yihiin ciidamada dadka deegaanka, sidoo kalena ay soo galeen shalay ilaa iyo dara. Waxayna sheegeen in dagaalkan haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay si toosa ugu soo biirtay, arrintaasi oo iyadana la yaab ku noqotay dadka intiisa kale. Somaliland oo horey u sheegaysay inay meesha Shabaab ka dagaalamayaan, sabab ay markaasi Soomaaliya ay halkan dagaalka oga qayb qaadato ama ayagiyo Shabaab ay isku dhan ka dagaalamaan, waa arrinta la yaabka dunida ku noqotay ee Somaliland mar walba ay warbaahinta ka sheegayso. Dad ay ku tilmaamayso argagixiso iyo Shabaab inay yihiin, sidee bay suurtagal ku tahay dowladda federaalk Soomaaliya oo la dagaalanta ururka Al-Shabaab, Shabaabna la ogyahay meesha ay kasoo fircameen ama ay kasoo askumeen oo ah dhanka maamulka Somaliland, sabab ay markaasi suurtagal ku noqoto arrintaasi ummadda Soomaaliyeed ayaa fajac la noqotay. Mar labaad ayayna Somaliland ku celisay in ay Al-Shabaab maanta ka dagaalamayso gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga iyo weliba saraakiil ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Haddii intaasi aynooga tagno dagaalka cakiran iyo xiisada xooggan ee ka taagan magaalada Laascaanood, ururka Al-Shabaab ayaa war la yaab leh ka soo saaray xaaladda markaasi ka taagan magaalada Muqdisho iyo weliba ciyaal weerada iyo goobta ay ka helaan daroogada, ayagoo sheegay in sargaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu markaasi qayb ka yahay saraakiisha soo dejisa maandooriyaasha een lagu fasahaadinayo ciyaal weerada markaasi dhibaatada ba'an ku hayo magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxay si rasmi u shaaciyeen inay si toosa dagaal ula geli doonaan ciyaal weerada ka howlgasha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhibaato ba'an ku hayay dadka deegaanka.
Labadii bilood ee ugu dambeysay ciyaal weerarada ayaa noqotay hadalhaynta ugu weyn ee magaalada Muqdisho ka jirto, iyadoo weliba ciidamada ee markaasi ka howlgala magaalada Muqdisho iyo ciidamada markaasi guud ahaanba ka howlgala gobolka Banaadir ay noqdeen kuwo markaasi dagaal xoogan la gala ciidamada aandhehe ururka ciyaal weerarada oo dhibaatooyin xoogan ku hayo dadka deegaanka. Xilliyada habeenkii ma jiro wax isku socda oo ka jira magaalada Muqdisho. Waxaa dhaca iyo weliba boob geysanaya ciyaal weerar markaasi aad u tiro badan oo dhammaanba xaafadaha kala duwan iyo degmooyinka gobolka Banaadirba ka jirto. Masaajida aaditaankooda xilliga salaada subax ayaa ku adkaatay dhammaanba dadka cibaadaysta. Sidoo kaleeto xilliyada cishaayiga ayadana dhibaatooyin ayay kala kulmayeen dadka deegaanka. Ciyaal weerarada ayaa ku caanbaxay inay dadka dilaan, sidoo kaleetana ay dhac u geystaan, ayagoo weliba qofkii ay wax ka waayaanna markaasi halkaa ku dilayo. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay isbuucii lasoo dhaafay inay dagaal la geli doonaan ciyaal weerarada, sidoo kalena ay ka qaban doonaan magaalada ee Muqdisho. Waxa ay sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab sheegeen inay jiraan saraakiil daroogada ka iibisa ciyaal weerarada, sidoo kaleetana markaasi dhiil kula jirta ama markaasi dhaqaalo fiican ku haysta. Waxayna ururka Al-Shabaab soo saareen bayaan sheegaya in ay ku raad joogaan sargaalka daroogada ka ganacsada ee kasoo dejiya garoonka Muqdisho iyo weliba sidoo kale guud ahaanba ee dekada magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in sargaalkaasi ay haatan macluumaad buuxa ka hayaan, sidoo kaleetana ay rabaan inay gebi ahaanba khaarijiyaan. Haddaba saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya qayb ma ka noqon karaan fasahadinta iyo weliba sidoo kale fidmaynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho? Arrintaasi hore waxaa wax iska weydiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana jirta saraakiil haatan magacyadooda si rasmiya ay ururka Al-Shabaab u baahiyeen, sidoo kalena ay sheegeen inay qayb ka yihiin ka ganacsiga maandooriyaha ama markaasi daroogada. Dhinaca kale daawadayaal, dagaal ayaa xalay ka dhacay gudaha xaafadda Sinai ee degmada Yaaqshiid, waxaana la sheegay in halkaasi ay isku fara saareen ciidamada nabad sugidda iyo qaar ka mid a ilaalada mid ka mida guddoomiyaasha gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in halkaasi uu dhaawac ka soo gaaray guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Sidoo kaleeto israsaaseyntan iyo weliba dagaalka ciidamada dhexdooda ah maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho kuma cusuba. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay xidheen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana ay sheegeen inaysan wax xuquuqa aysan haysan, ayagoo weliba ciidamadaasi la sheegay inay ahaayeen kuwa laga soo celiyey waddanka Eritrea. Waxaana moodaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gebi ahaanba haatan uu ku imaaday habacsanaan iyo kala daadsanaan markaasi timid kadib markii ay waayeen xuquuqdii aasaasiga ahayd ay ku lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kaleeto waxay ciidamadu aad uga cabanayaan ciidamo la sheegay inay si toosa uga amar qaataan taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka Nisa Mahad Salaad, oo iyagana dhibaatooyin xoogan ku hayo, sidoo kaleetana mararka qaar isku hor istaagaya wadooyinkii ay mari lahaayeen. Waxaadna moodaa in ciidamada Mahad Salaad ay caqabad weyn ku noqdeen magaalada Muqdisho iyo weliba amnigeeda. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo korana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaana Allah.